Hagaag daawadayaal, RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona waa daawanaysaan. Gudoomiyaha cusub ee ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu gaaray goobihii maalinkii shalay ahayd ay ka dhaceen rabshadaha, islamarkaana suuqya lagu gubay. Haashim Maxamuud Baraar ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib shaacintii natiijada kuraasta saddexda ah ee maamul deegaaneedka Gaarisa iyo kursiga bartamaha Gaarisa, magaalada Gaarisa waxaa ka huray rabshado. Suuqii isku raranta ahaa ee Suuq Mugdi ayaa gebi ahaanba gubtay. Sidoo kale wuxuu holacaasi huriyey dukaamo ku hareereysnaa suuqaasi. Cali Bunow Qorane, barasaabka ku soo baxay natiijada Gaarisa, ayaa saaka suuqa Suuq Mugdi soo gaadhay. Isagoo la hadlayay TV-ga RTN, wuxuu sheegay inuu ka xun yahay khasaaraha soo gaadhay danyarta ka ganacsanaysay suuqa Suuq Mugdi.
Aad baan ooga xumahay wixii maanta meeshan ka dhacay. Waxaan maanta meeshan ku aragnay indhaxumada waad u joodiin, khasaarada meeshan jirta waad aragtiin. Waa nasiib darre aad u weyn. Waxaan idiin sheegi, waxaan rabnaa wixii waxaan wado, wixii dhibaatadan keenay, wixii maanta wax wado, waxan uu ku jiro inuu ka baxo. Midda labaad, siyaasi baa soo jiray, tartanna wuu jiri jiray, waana la kala badin jiray. Waxaanoo kalena weligii ma dhicin.
Barasaabka aan weli xafiiska lagu wareejinin, Cali Bunow Qorane, ayaa sheegay in dadka uu khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi uu ka warhayn doono marka uu bilaabo shaqada xafiiska.
Dadka khasaarada gaartay nasiib darro weeyo inay maanta waxaan dad maskiin eh oo waxba aan haysanin inay waxaan lagu sameeyo. Annaka maanta dawlad xafiisna maana wareegin, xafiis dad baa fadhiyaa. Waxaan idiin sheegi 10 beriyo hadda ka bacdi dawlad markaan noqonno, dadkan haddii Ilaahay yidhaahda markaan xafiis fadhiisanno inaan wax la qabanay inaan u sheegi.
Mar aan weydiiyey waxa uu ka bedeli doono suuqa Suuq Mugdi oo ay soo noqnoqotay gubashadiisu, wuxuu yidhi mudanuhu sida tan.
Suuqan horta dad baa deggan oo ku ganacsada. Dadka ayadana xoogaa waxay u eg tahay inay suuq ay rereebanayaan oo ay ka yaabayaan in laga qaato ama countida ka qaato ama ruux ka qaato. Marka annagoo dadka kala tashanayno, waan dhisaynaa, waan nadaaminaynaa, ayakaan kala tashanaynaa. Markaan kala tashano oon ogaano sida loo dhisay iyo qaabka loo dhisay iyo waxay raalli ka yihiin, waan waxa maanta jira waan waxbaan ka bedeli doonaa.
Ilma korsataan ahay, suuq mugdiaan ku noolahay, 25 sanaan ku jira iskuulaan jaamacada waa akhrisanaa. Ilma masaakiinaana waan ku dhex gubanay, wax macaashadoo noo yaalo male, muhiimadii noo taale waxaan subaxan ka hayna male.
Hadda subaxan saakadan aan taagan yaho, dad waxaan ahayn marka hore hanti haysta oo ilmahooda wax walba ka baxsanay. Haddana subaxan meelaan wax ka bilaabaan ka silayaba, waan iska taagan, gurigeyga iskaga laaban rabaa.
Suuqa Suuq Mugdi waxa uu gubanhayaa markii saddexaad. Sannadii 2011-kii ayuu markii ugu horreysay gubtay. Waxa uu sidoo kale gubtay dhammaadkii sanadkii 2013-ka, isagoo markiisii saddexaad haatan gubtay. Haashim Maxamuud Cabdallah, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.